Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arki doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Erey koowaad waxaa loo aqriyaa impatient. Impatient waa qof bilaa dulqaad ah. Okay, patient waa dulqaad, impatient waa bilaa dulqaad, yani qof bilaa sabar ah. So don't be impatient. Ereyga labaad, interrupt. Interrupt waxaa la yidhahdaa qofka isagoo hadlaayo ina hadal soo dhexgelis. Yes, they are speaking and you are trying to stop them. Yes, isagoo qofka hadlayo and then you speak also, adigoo ina hadish. So for example, waxaan ku leeyahay, "Hey, don't interrupt me," hadalka iga soo dhexgelin. Ereyga saddexaad, jumper. Jumper waa British English. Americankan waxay dhahaan sweater ama pullover. Waa funaanadaha culus ee loogu talagalay qofka inuu shaati ka dul xirto markuu jiro xilliyada qabowa. So Britishkan waxay yidhahdaan jumper, Americanka ayagan waxay yidhahdaan sweater ama pullover. Ereyga afraad, landing card. Landing card, landing card waxaa la yidhahdaa kaar yar oo ay buuxiyaan dadka rakaabka ah markay wadanka soo galayaan. Tusaale, hadda Canadaad ka timid, Kenya soo galaysaa, landing card baa jiro, kaar aad buuxinaysid macluumaadkaadi walxaa noocaasa. Yes. Ereyga shanaad waa latte. Aad baa u jeclaa midkan. Waa nooc ka mid ah coffeega, qaxwada. Qaxwada waxay leedahay americano, cappuccino, espresso, coffee latte. Soo ma aragtid? Coffee latte, ereygaas latte wuxuu ka yimaada Talyaani. It means milk, caano. So haddaan ku dhaho coffee latte, waa coffee iyo caanis la socdo. Soo ma aragtid? Espresso isagana erey Talyaani ka yimaado waaye, waa coffeega madow, qaxwada madowgeed. Ee Ethiopiankan waxay yidhahdaan ጥቁር ቡና. Okay, I love coffee, that's why I know a lot about it. So latte waa nooc ka mid ah coffeega, caana ayuuna leeyahay. Ereyga lixaad waa lettuce. Lettuce wuxuu isku egyihiin cabbageka camal. Cabbage, cabbage waxaa la yidhahdaa bagal. Soomaalida cabbage bay iska dhahdaa. Waa bahladaas cagaarka iyo markaa bariisku cunaysa, bariiska lagu dul jarjaro. Cabbageka iyo lettuce waa isku nooc, waa isku egyihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, cabbageka aad baa loo yara karayaa, lettucekana dabka waa lama taabsi, waa un sidiisaa lagu jarjaraa, deedna cuntada lagu cuno. I don't know, adigu sidaas un bay ku kala duwan yihiin, but labada waa isku mid. Yes, haddii aad cabbage aragtay, lettuce isna waad aragta. Yes, lettuce waa un la jarjaraa, deedna bariiska kor laga saaraa, kadibna waa lagu cunaa. Ereyga toddobaad, longish. Longish waa informal, waa wax yara dheer. Haddaan ku dhaho "It was a longish walk," wuxuu ahaa socod yara dheer. Your hair is longish, timahaada way dheer yihiin. The movie was longish, filimku wuu dheeraa. Soo ma aragtid? Longish waa wax yara dheer. Ereyga sideedaad, mishear. Mishear waxa waayo, yani mishear, sorry, mishear, mishear. Yes, waa qofkii inuu wax uu sheegayay aad si qaldan u maqasho. You are trying to mishear them. I mishear the name, magac si xun baa u maqla, si qaldan baa u fahma camal. Yes, mislisten camal. Mussels waa bahal badda laga soo saaro, inta badan waa la cunaa. It's type of a seafood. Yes, sawirkiis waxaan jeclaan lahaa inaad Google ka raadaysid si aad u aragtid. Ereyga tobnaad u dambeeyo, navy. Navy waa ciidamada badda. Yes, ciidamada badda waxaa la yidhahdaa navy ama maritime armies, whatever you call them, but ereygaas navy ayaa ka fudud, ciidamada badda. Casharka intaas ayuu ka egyahay. Until next time, stay safe and God bless you. Bye bye.